Waayahay, soo dhowaada, aad baa idiin salaamayaa. Waa afhayeenkii weeye. Waxaan rabaa inaan wax yar bulshada Soomaaliyeed u sheego. Horta waxaa la yidhi been fakata run ma gaadho, laakiin qof kasta oo bil'aadana caqli wax ku miisaama uu leeyahay. Dadkii xaqiiqda ogaana annagaa ka mid ahayn. Waa ogeydeen meesha la dhaho Xamar inaan ku sugnaa, cid iga xoog ogaansanna ma jirin. Inaan boorsadeeda u qaatay inaan galo ninka ugu horreeya oo filladaa gala inaan noqdo. Sababaha naga hor istaagay barnaamijkaana ku hor istaagayaa baa ku dul istaagayaa. Waxaa kaloo barnaamijkan kaga hadlaya isaguna qolyihii halkan CBB oo ilaa xalay la dhex wareegaya halkan, qolyihii CBB oo halkan la dhex wareegaya. Ii sheeg, Siciid Cabdulaahi Deni baa ra'iisul wasaare loo diiday, Siciid Cabdulaahi Deni baa halkan ra'iisul wasaare doontay, Siciid Cabdulaahi Deni baa xanaaqsan, Siciid Cabdulaahi Deni baa halkan ka baxay, Siciid Cabdulaahi Deni baa saa yeelay. Kuwo kaloo halka majeerteen ayagana waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni xataa ra'iisul wasaarihii waana dhaafiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Horta Siciid Cabdulaahi Deni intuu halkaas soo istaagay, anu waxaa musharax madaxweyne Soomaaliya u taagan, musharax madaxweyne Soomaaliya anoo u taagan. Hadafka labaad oo aan leeyahay waxa weeye inaan ninkaa fillada ka saaro. Wuu tartamay, juhdi buu ku bixiyey, kaalinta koowaad buu galay. Kuwii reer Puntland dadka u xigay iyo isla kuwii reer Jubbaland dadka u xigay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland dad u xigay, inta Siciid Cabdullaahi Deni waa ka laalaadeen. Ninka nin baa markuu hadafkiisa kuu sheego, labada hadaf ninka raggaa mid baa lagu taageeraa. Ama inaad Farmaajo filada kala saartaanna kumiidaan taageerin, inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdana kumiidaan taageerin. Gare allay taqaanaaye. Haddii uu madaxweynihii ka harayna meeluu heshiis ra'iisul wasaaraan rabaa uu ku yidhina Siciid Cabdulaahi Deni uu wallaahina jirin. Annagaa joognay, madaxweyne u tartamay, ra'iisul wasaare wax ka weyn buu haystaa oo Puntlandna. Ra'iisul wasaare hadda qolyahan la siiyey Jubbaland iyo Puntland waa isku mid, laakiin meeluu ra'iisul wasaare ku doonay ama ra'iisul wasaare ay rabaa ku yidhi maba jirinba. Hadaf buu lahaa inuu ninka ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Kuwa sidaa dhahay waa kuwa isaga dad xiga. War waxaa kuu sheegayaa, maalin loo tabuuhood ciidanka loo tababarayay, maxaa faa'iidada Siciid Cabdullaahi Deni ugu jirta? Faa'iidada Siciid Cabdullaahi Deni 400 oo ciidan iyo tiknikooda in Buuhood la geeyey, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Gaalkacyo Nashareer lagu dhex marayey in maanta xorriyad lagu maro, Boosaaso oo ganacsigii iyo dadkii qaxeen inuu dib u hagaajiyey, waddooyinkan burbursan ee Puntland inuu sameeyey, maxaa faa'iidaha ugu jirta? Warrinkan dowladnimaa ka go'an. Maalin baa jirta Soomaaliya o dhan ay u wada aayi doonto. Maalin baa jirta Soomaaliya o dhan intay isaga u timaada u wada aayi doonto, dhihi doonto waa ku fahmi weyn. Laakiin ninkaani madaxweynuu doonay, madaxweynenimadiina kuwii dadka isaga u xigay haddaa ku celinaya baa mid fitada ku dhega, mid lugta ku dhega, mid qoorta ka laalaada, mid halkan shir jaraa'id ka qabta, mid kaloo halkan qunuuda. Kuwa halkan uga tegay Puntland caqligooda wuxuu siin waayey, war Siciid Cabdullaahi Deni federaal buu u socdaaye, halkaas ku taageera, xoolo iyo xil waxaa iyo kharash heli kartaana ka daba dira ninkaas. Soomaali weyn intuu halka qabtay ka badan buu Soomaali weyn u qaban karaaye, war ninka sii ama bixiya. Ma karin. Subaxuu dhaqaaqay, mikrofon la wada istaagay: Siciid Cabdullaahi Deni waa sharaxan, Siciid Cabdullaahi Deni waa sharaxan. Xataa waxaa arkaysaa mid bay dhaba jooga wuxuu ku leeyahay magaaladiisuu soo gubay xuu ka soo dooy buu ku leeyahay. War annagu waa ku diirsannay, intuu noo qabtayna mid noo qabtay ma jiro. Waxaa rabaa inaan dul istaago markaan Siciid iyo hankiisa iyo madaxweyne inuu raadiyo iyo CBB suu madaxa dhulka ugala dhacay iyo sunta CBB ka ilmaysiisay inuu yahay, anoo taa ku diirsanaya markaa ka gudbo Siciid Cabdullaahi Deni, anoo ku diirsanaya Siciid waa guulaystay. CBB iyo qashin iyo qurun iyo miidiya maalin kasta dacaayad lala taagnaado, barabugaando beena, hooyooyin iyo carruur la khaldo, ninkaa nin waxaa ku mashquulsan maaha. Annagaa taageernaa, annagaa 4 sano 5 sano taageeraynay. Wallaahi buuse waxaan u soo jeedin oo uusan kala jeclayn oo uusan war ka hayn, laakiin kuwii waxaan ku diirsan jiray horta ummadda Soomaaliyeedna waa ka qabtay, waana ka saaray meeshii. Maantana Soomaali guul bay joogtaa, wataasaa siyaasaddii maanta qurux badan tahay. Guushaasna iyo gobonnimadaasna Siciid Cabdullaahi Deni, nin hankiisu qabiil ka koraya oo nin hankiisu reer hebel ka koraya oo nin hankiisu wax yaroo jaafaajiriqo ka koray baa taasna keenay. Madaxweynena oo u tartamay, kaalinta koowaad buu galay. Markii koowaad balantu qaaday Farmaajo inuu meesha ka saarana waa ka saaray iyo CBB qashin iyo qurun. Kuwa waxay leeyihin muxuu Farmaajo in adeerkiis weeye uga saara? Waryaa, Farmaajo kaaga sheekeynaya. Farmaajo wuxuu ahaa gaari ee Hawiya dhaceen. Hawiyana waxay ka dhaceen Daarood. Shalay Hawiya waxay u wateen Farmaajo in Daarood lagu garaaco, ushii Daarood lagu garaacayay. Hawiyana yaa ka sii dhacay?
Nin shiikhaala ka dhacay, Fahad Yaasiin la dhaho baa ka dhacay Farmaajo. Nin leeyahay waa mulkiila, nin baa mulkiile ka ahaa, nin la leeyahay buu ahaa. Ninkaa la leeyahay buu ummadda dhaafiyey. Nin in adeerkiisu diiday Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidow, Siciidow, habraha ooye, Siciidow, ciyaalkaas qiireynaya. Shalay markuu Garowe ka soo degay, qasam biaayaatillaahi, meel kasta sacab iyo mashaxarad baa loola taagnaa. Laakiin dadku waa inay fahmaan, war Siciid Cabdullaahi Deni ninkaan uu ummadda ka qabtay nin Daarooda ma ahayn. Nin wuxuu ahaa nin shiikhaal uu leeyahay. Ninkaan nin baa iska lahaa shiikhaal ah, gaari la leeyahay buu ahaa. Gaarigaan owel Hawiyaa naga dhacay, Hawiyaa naga dhacay. Waxay rabeen inay nagu soo weeraraan, qor dhishiikaa baa saarnaa. Waxaa la rabay Gaalkacyo xabadana lagaga soo bilaabo in Boosaasana lagu geeyo. Gaarigaas waxaa dhacday nin shiikhaal ah sii dhacay. Ninkii shiikhaal baa labadiiba ku garaacay, Hawiye Daarood buu ku garaacay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ninkan uu ummadda ka qabtay ma ahayn nin Daarooda, wuxuu ahaa nin leeyahay buu ahaa, nin mulkiila laga ahaa, mulkiile. Nin baa mulkiile ahaayo halkaa calooshu joogto, halkaa ilaahay halkaa calooshu joogto baa ninkaa iska lahaa oo ku shaqaysanayay oo maamulanayay. Nin Daarooda, Daaroodnima muxuu kugu taray? Ardadaadii waa shahaadooyin ka xirtay, hawadii buu Jubbaland ka xirtay, dad iyo deegaan buuquudii qaaraan u diiday, mashaariic ma aada helin. Siciid Cabdulaahi Deni waa kii ku tusay in federaal laga maarmi karo. Siciid Cabdulaahi Deni waa kii ku tusay in federaal laga maarmi karo, canshuurtaadi mashaariic kugu dhisay. In isagu Siciid Cabdulaahi Deni waa kii ku tusay in mulkiyo gaari lagaa dhacay inaad u dhutiyeen oo baabuur badan aad leedahay, dhashiika lagaa dhacay inaad u dhutiyeen, dhashiikayaal kalena aad leedahay. Kuwa halkan ka qaylina leh Majeerteen baa ra'iisul wasaare rabay, war annagu madaxweyne addoonna haddaan Majeerteen ahayn, Siciid Cabdulaahi Deni baan naga sharaxnaa. Nimankaa maanta qaatay ee ogaadeenna waa walaalaha iyaga. Puntland iyo Jubbaland waa laba indhooda, waa isku seexdaan. Labadaas system mid ka mid ahna ra'iisul wasaaraha qaadan lahaa. Laakiin qolyaha CBB oo media la taagan, Siciid Cabdulaahi Deni waa khasaaray, Puntland baa khasaartay oo markaa shalay labada aqalee sare ku guulaysanayna iyo ii sheeg ilaa rabbi axmaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aan ku guulaysanayna shalay, Jubbaland sooma qatanayn. Jambalka noocaasa CBB la wareegaysaa inay Puntland iyo Jubbaland iska horketo. War meesha wax ka weyn baa yaalla. Waxa aa ku mashquulsan tihiin oo ah 5,000 baa daawatay iyo 40,000 baa daawatay iyo 60,000 baa la ii sheergareeyey iyo miidiyaha laga jecel yahay iyo xabiib almalaayiin. Ani qalbigayga Nabi Maxamed baa degan calayhi salaatu wasalaam. Qalbigayga cid kale ma degi karto. Xabiib almalaayiinna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa jooga. Anuu caqli ka sugi maayo ku ilahaa Farmaajo astaamaha nebigu leeyahay maxaa ka mid ah? Maxamed baa la dhahaa isaga, haye, Cabdullaahi, Maxamed, Maxamed bin Cabdullaahi, astaamaha nabiga calayhi salaam kuwii ku tilmaamayey. Anugu kuwa caqli ka sugi maayo, kuwaas nin caqli ka sugaya ma ahay. Anugu haddaan nin Majeerteen ahay, Majeerteenna ra'iisul wasaare ma doonan, Siciidna ma doonan, qof uu watana ma doonan. Kuwa waa jireen kuwii Siciid ka laalaaday, waa jireen kuwii Majeerteen waa doontay, kuwa Majeerteen aa doontay, runtaa la rabaaye. Kuwii doontay yaa ahaye? Kuwa raadinayey waa kuwa Siciid mikrofoonka u watay bay ahaayeen oo Majeerteen de. Kuwaasna cidna ma matalaan. CBB baa la dhahaa kuwaas. Kuwaas qabiil ma leh, waa CBB. Waxaas dad dadnimada ma aha kuwaas, iska ilaa warkooda. Kuwaas waa CBB, sababtoo ah haddii aysan ra'iisul wasaare rabin, madaxweyne raadinaye, maxay ninkaa madaxweynaha ugu garab istaagi waaye? War madaxweynaha soo weyday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hiraab u gacan galay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noqdona, Siciid Cabdulaahi Deni xafidahullah baa mas-uul ka ahaayo. Waa nin akhyaaro. Kan wuu dhaamaa, kan wuu dhaamaa, kan wuu dhaamaa. Kii hore waa dhaamay, kii hore oo adigana adeerkaay dad ku xigay oo lagugu soo weerarayay. Ninkan waa qabiili. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yeelo waa waxaa meel u raacan kartid oo Hawiyaa ku yeelay. Laakiin mid adiga dad ku xiga oo lagaa kaxaystay oo wax uu rabana aada garanayn, wuxuu u socdana aada garanayn, bal aduu ka tali marka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Gaalkacyo xabad kaaga soo rido, 10 baa ku ridaysaa. Hadduu mashruuc kaa xirtana, Farmaajo kaa xirta, ugama ada baahan. Hooyadii Puntland, hooyadii Puntland waa hooyadii federaalka, iyadaa loo baahanya. Xasan hadduu Puntland la shaqeeyo, Siciid Cabdullaahi Deni la shaqeeyona, waa guulaysanaya. Haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland uu ka soo horjeestana, maamul kaloo wax diidi kara waxna yeeli kara meeshaan ma jiro. Anaa runta iyo reality idiin sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu haystaa maamul awood weyn buu haystaa ee loo baahaya Soomaaliya kala barkeeda cid gaadha jirino federaalkan waxaan systemkan dhisin. Ninba waxaa laga hayaa, war haddii aad dadtiina suldaankiiniba ah, war haddii aad haddaad daanyaro noqotaana daaxuurkiiniba ah. Marka haddii la noqdo Siyaasiga ugu awoodda weyn, xataa Xasan Sheekh Maxamuud ka awoodda weyn, wallahi waa Saciid Cabdullaahi Deni wey. Haddii ay dadku daanyeero noqdaanna, isagaa wuxuu noo noqonayaa daaxuur noo noqonaya annaga. Marka qolyaha marka ooyaya halkan ooyaya oo waxay leeyihiin Puntland baa war Puntland ra'iisul wasaare ma raadin. Jubbaland iyo Puntlandna waa isku mid. Hadba kii qaatay ra'iisul wasaare, kolleyba Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay, waa la isqaban doonaa. Baashu hadda waa cusub tahay, yaa la degdegin, laakiin ninkaa cusub soo dhoweeyey, laakiin yaan bele hoostana laga soo gelin. Oy bumba afka ka xiran yaa annaga hoostana laga soo gelin. Annaga waa diidnay, annagu madaxweynaha raadinaynay, sababtoo ah tarihii Daarood baa khasaaray. Tarihii Daarood waa khasaaray. Taraha Daarood oo khasaaray yaa qaatay? Wiil shiikhaalaa qaatay. Ninka ragga wixiisa waa loo qiraa. Ninkaa Shiikhaal Fahdiyaasi la dhahaa qaatay tarihii Daarood. Tarahan ool Hawiya annaga naga carqaladeeyey, oo ninkan Hawiya waxay u keensadeen in maadaama aan waa hore cayrinay annagu, waa soo ra'iisul wasaaraha cayrinay, bal ninka aad ku shaqaysataan. Hawiyana ninka waa laga dhacay. Saciid Cabdullaahi Deni ninkaan ummadda ka qabtayna, nin waxay ahayd nalaga dhacay, qoladii naga dhacday laga sii dhacay. Gaari wuxuu ahaa ma dhamaata Kismaayo abuu ahaa, gaari dhib badan buu ahaa. Gaarigiina Ilaahay Saciid Cabdullaahi Deni uu soo diray, ummadda Soomaaliyeed buu ka qabtay. Marka walaalo macaano, adiga shalay haddaad ra'iisul wasaare raadinaysay, ora Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare u doon. Ra'iisul wasaare ma aan raadin, tiimkii madaxweynaha la socday ba ahayn, tiimkii Xamar tegey ba ahayn, nimankii madaxweyne raadiyey ba ahayn, nimankii kaalinta koowaad galay ba ahayn, rag sii dabaaldegay ba ahayn, boorsooyinkooda rag xirxirtay ba ahayn, rag boorsooyinkooda intay xirxirteen filada usii dareeraya. Annagoo filada usii socono, sii dareerayna oo dhowr iyo toban gaariya oo sii socono isleh, aan anigu weliba sii leeyahay, weliyaa halkaas qashinka ka gura, qashinka naga sii gura, telefoonna aan sii dirayo, ba bahashi docda kale isugu rogto. Marka kuwii annaga nala socday, ama Puntland ha lahaadeen ama Jubbaland ha lahaadeen, baa naga laalaaday oo dabadana haystay, sababtoo ah wareegga koowaad 140 cod iyo 160 cod baa ku xisaabtameen. 60 cod ma wax lagu xisaabtamay ma ahaynba, laakiin balaayo kula socota, baadida kula baadida baa baadida kaa maqan nin baa kula dadaya, daalna kaaga badan, doonayna abidka inaa hesho. Marka walaalo macaanow, adaa shalay lagu hay u dheganaaye, orod ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud ka doono, ama Ogaadeen u cay ama Ogaadeen uga xumow, adeeg kuu taallaa. Laakiin annagu shalay madaxweynea doonaynay, Ogaadeenna waa nala socday. Maantana ninkaa Ogaadeenoo la siiyey waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Hadduu nala shaqeeyo waa la shaqaynaynaa, hadduusan nala shaqayna la shaqayn mayne. Walaalow, na dhaafaa leenaha dhibaatadaada. Ummadda Soomaaliyeedna wiil kastoo iswaalay oo Puntland baa ka qaban jirtay. Runta iyo realitiga la rabaa. Madaxweynahan cusub Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu Puntland iyo Jubbaland iyo deegaanadeena la shaqeeyana waa la shaqaynaynaa. Hadduu nala shaqayn waayena hadda la shaqayn mayno. Hadduu xabad nagu ridana shan baa ku ridaynaa. Hadduu Facebook naga caayana Facebook baa ka caayaynaa. Hadduu nala shaqeeyana waa la shaqaynaynaa. Marka yaa la iswereerin. Anagoo dad waxaana waxna diidi kara, waxna yeeli kara ma nihin. Wiilal yaryar oo $200 bishii usoo xaadira, wiilal yaryar oo inta lacag la siiyo la dhoo dadkiina iyo deegaankiina caaya. War annagu madaxda Puntland iyo Jubbaland baa ku qadiyadnahay, siyaasaddana waxay doonayaan baa la doonaynaa. Laakiin walaalow macaanow, intaa iska daysa qabyaaladda iyo ciqdiga iyo quranka kugu jira, halkaa hala soo istaaga. Majeerteen, Majeerteen ra'iisul wasaare ma raadin, Majeerteen madaxweynuu raadiyey. Warkaa ha ku deeqo. Majeerteen madaxweynuu raadiyey, juhdiguna ku bixiyey. Ninkii Majeerteen naga sharaxnaana waa ballan qaaday. Wuxuu yidhi ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed ka qabanayaa khaa'inka ayo lagu shaqaysanayo oo gaariga nalaga dhacaya baan ummadda Soomaaliyeed ka qabanaynaa. Eediisu intuusan soo gaarin, dhibkiisu intuusan annagana saamayn, Soomaalina burburin, meeshii laga yimina uusan ku noqon baa ka qabanaynaa. Ninkii yidhi nin Majeerteen hadduu bannaankaa soo istaagay, Saciid Cabdullaahi Deni waa. Marka annaga madaxweynehaan raadinay, madaxweynihiina kaas waa calafa, waa weynay. Ra'iisul wasaare maanu raadin. Ra'iisul wasaarena Daaradoo dhan buu u dhexeeyey. Reer kasta oo Daarada haddii la siiyo waa u dhexeeyey. Reerkii mudnaa baana sanadkan qaatay. Nagala taga walaalo dhibaatada aad nugula soo ilaahay xalay miidiyaada ka jeeda. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland, Saciid Cabdullaahi Puntland iyo Jubbaland hadday kala dhaqaaqeen. War Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ma aha. Anaa kuu sheegaya, Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni labadaas ma aha. Puntland iyo Jubbaland waa qadiyado wey, waa deegaan la wada leeyahay, wax ka weyn baa yaal, dad iyo ehelaa wada degan, waxaasaa laisku ilaalinaya. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Denina waa siyaasiyiinta deegaanka, laakiin odayaal gaaxuura oo Yacquub Saad ka mid yahay baa raggan daba taagan oo dusha ka ilaashanaya. Marka ha ku kalsoominina. Ra-iisul wasaare cusubna waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare soo dhowow.
Kolleyba ninka aad la shaqaynaysid, kii hore 100% waa dhaamaa, 200% waa dhaamaa, 200% waa dhaamaa. Xasan Sheekh Maxamuud, runta Ilaahay baa nagu jecel. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waa dhaamaa, sababtoo waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara wey. Nin mulkiila leeyahayna maaha, gaari Hawiye laga soo dhacayna maaha. Wuxuu ku yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyaa ku yeelay. Hawiyo baa dhihi kartaa waxaasi, waxaa aniga idinkaa yeelay baa dhihi kartaa, oo wiilkiina yeelay keeni. Waxa wax annagana nalama socon, nalaga dhac, kuwii naga dhacayna waa laga sii dhacay. Ninkaas argagixisada ayo Fahad Yaasiin la dhahaa haystay. Walaalow, kaasi qof ma ahayn, laakiin ninkan waa nin meel loo raaca leh wey, nin meel loo raaca leh oo lala xisaabtami karo oo la iska celin karo wey. Waa hadduu fiicnaadana waa loo fiicnaanayaa, hadduu xumaadana waa lala xumaanaya. Waa intaa keliya taasid. Laakiin hawshaan kaloo ah Yacquub Siyaad, war anigu nin wixiisa qarsada maaha. Haddii aan ra'iisul wasaare dooni lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Xasanow, daanyeer daanyeer dhalay baa taa," baa dhihi lahaa, "Daanyeer baa taa," baa leeyahay. Ra'iisul wasaarihi aan kaasoo doontayna waa ii diida, laakiin anaaba isaga madaxweyne ka dhigay, see ra'iisul wasaare uga doontaa? Anaaba isaga codod siiyey, see ra'iisul wasaare uga doontaa? Nin anuu codod siiyo soo saaray miyaa daba fadhiistaa? Waryaa kaalay hooy, hankii iyo caqligee Siciid Cabdulaahi Deni ku jira idinkuma aragtaan miya? Hanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni aqlabiyadda awoodda ku jirta buu maanta waxa madaxda Soomaaliya joogta ugu awood weya, uga saameyn badan yahay, oo meel kasta lagaga dhegan yahay, sababtoo ah han baa ku jira, han baa ku jira, han madaxweynaha ku jira. Ma ninkan ra'iisul wasaare iyo Puntland bu hadda 2 sano oo wax yar dhiman baa u dhiman. Labadaas sano Puntland baa ka faa'iidaysanaysa, waddooyinka dhisanaya burbursan uu hagaajiyo, ciidamada uu sii tayeeyo, ilaa rabbi doorashada qof iyo cod uu sii gaarsiiyo. 2 sano kadib markay dhammaatana, tan dambe 2 sana ka dhiman, madaxweynaha 4ta sano ee soo socdana waa isaga, Siciid Cabdullaahi Deni. Anugu garya gardanaga ka hari maayo, tiriibka dambena waa taageeraya oo madaxweyne ka noqdo oo igu wallaahiya. Marka waxaa idiin sheegaya waxa weeye, CBB isdejiya, isdejiya. Maantayto inaa idinka hadashaan maba ahaynba, inaa idinku hadashaan. Xalay waxaan dhegeysanaya Duqbilow, wuxuu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa ma aha, inta kale waa hambalyeynaya. Muxuu ogyahay Siciid Cabdullaahi Deni? Wuxuu ogyahay ninkii bireeyey inuu yahay. Weliba maxaa wax loo bireeyey? Bareer wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan diyaar u ahay inaan Farmaajo filada ka saaro. Waa kuu soo socdaa weye, waa kuu soo socdaa inaan filada kaa saaro." Waa ugu tegey, dhegtuu ka soo qabto, ka soo saaray. Intiiba waxay u leeyihiin u hambaliyeen maayo Siciid Cabdullaahi. Ummadda Soomaaliyeed marka Siciid Cabdullaahi Deni laga reebo. Waxaa arkaya saaxiibkii Kabtan Ayuuba, wuxuu leeyahay isaguna Kabtan Ayuuba, waxaa arkaya saaxiibkii waagi hore waa caqli badnaan jiray, hadda sidii hore maaha, ma aqaan, waagi hore waxba u fahmi jiray. Wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Mareexaan iyo ii sheegay iyo Majeerteen in war ogaadeen inuu maantana helo, shalayna helo, berina helo, cid u diidaneed ma jirto. Qofka meesha fadhiya ku xiran tahay, ninka meesha fadhiya cid u siiya ku xiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ba laba Mareexaan isku xijiyey, cid ka hadashayna ma jirin. Labana Mareexaan isku xijiyey, cid ka hadashayna ma jirin tariibka hore. Marka qofka meesha fadhiya haddaa mar madaxweyne weydo, waxaa ra'iisul wasaare aad uga daba qanuudaa waaba qaabdarraba. Haddaa mar madaxweyne heshana, madaxweynaha ayaa lagu qadhobsada, hadduu nin fiican yahay. Hadduu nin xun yahay, sida Farmaajo asagana banaan la iska mariya. Hadduu nin fiican hadduu yahay de nin fiican, sababta adi qof fiican baa wax ku taraya, qof fiican oo lagu ammaanay sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo iisha ilaah rabbi Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo nin fiican oo adi wax ku tarayaa la rabaa. Laakiin lama rabo, ii sheeg, nin lagaa dhacay, qof lagaa dhacay qof noqon maayo. Waa afhayeenkii weeye, maasha Allah. Waa soo dhoweynaya isbeddelka weli ay Soomaaliya ku socoto. Faanoo la fari kama qodna. Kuwii dowladnimada u haystay kaamirada iyo kuwii dowladnimada u haystay madaxweynaha qurux badnaadayna, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waa ka qabtay. Bal tanna wax yar waa u sugeynaa, degdegi mayno. Qamar Suudaani iyo shaydaan baa degdegay. Annagu shaydaan iyo Qamar Suudaani labada midna ma nihin, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa haystaan ka faa'iidaysta. Waa ida aqaanaayo xanuun la dhao Stockholm baa qabtaan. Cabdiweli Cali Gaas baa sheegay, kiida garaacaad jeceshiin, kan ida maasuqeeyaad jeceshiin, kan waddooyin idin dhisin baa, kan ciidanka idin dhisaya ma jeclidin, kan waddooyinka idin hagaajinaya ma jeclidin, kan mishaarkiina idin siinaya ma jeclidin, kan lacagta faalisada ay shilinka Soomaaliga la samayn jireen idinka joojinaya ma jeclidin. Waxaasoo dhan dad jecel ma tiidin. Dad waxaa tihiin jecel, dad waxaa tihiin jecel qofkii gumaada, madaxa ka garaaca, laaya baa jeceshiin. Sababto haddii aan jecleen maalintuu ninka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu Puntland halkaas ka sharaxayey, CBB diina aa leedihiin, afkaa jebin laheydin ama waa aamus lahayd hadday caqli leedihiin. Habar tidhaahdaa waryaa weeye, Maku soo baxa? Marka aad baa ii salaamaya, insha Allahu tacaala. Iska safar yar baa ku jiray, waa iska dalxiisanaa waddankeena annagu neecawda waddankaas macaanee quruxda badan baa iska joognaa, maasha Allah, ee amniga ah, xasiloon. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha insha Allah intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay aad baa ii salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.